150 ka mid ah ciidamada booliska Puntland oo tababar kusoo dhammaystay xerada tababarka ciidamada Xorgoble ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Wafdigan ciidamada waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntii waxaa halka ka hadlay duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn Faxdi Cabdikariin oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland, cuqaal waxgaradkii soo dhoweeyey ciidamada, gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, xildhibaano. Ugu dambeyntii waxaa soo dhoweynta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Caydiid.
Booliiskii gobolka Cayn oo soo dhammaystay tababar kaas oo dhan 134, waxaanu leenahay ku soo dhowaada. In badan bay odayaasha iyo gobolka iyo degmaduba idin sugayeen.
Waxay dhiirigelin u tahay ciidanka cusub ee fresh-ka ah ee muddada 5ta bilood ama 4ta bilood ee siyaadada tababarka ku maqnaa ee u soo tababaranayay sida ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan, ee juhdiga iyo dadaalka iyo tababarka adag ugu galay bay dhiirigelin u tahay in maanta sidan loo sharfo oo sidan loo soo dhoweeyey. Runtii ciidankan halkan maraya ee aan hogaaminayo waxay diyaar u yihiin oo u dhaarsan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waa lagu soo dhaariyey, waxaa lagu dhaariyey inay amniga iyo mukhaadaraadka iyo wax allaala wixii mudaro ku ah ummadda, bulshadooda, gobolkooda ay wax ka qabtaan. Diyaarna way u yihiin middaa. Waxay aad ugu jecel yihiin oo ay doonayeen inay isgarab taagto bulshadooda. Bulshadoodana maanta waan aragnaa, uma kala hadhin.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa wasiirka iyo xildhibaanada la socda, anigoo ku hadlaya afka taliyaha aagga Cayn, inaan lana shaqayn doonno una diyaarnahay sidan sideeda insha Allah, annagoo dhowrayna sharafta dadkiiyo deegaanka.
Bilayska ee Puntland qaybta gobolka Cayn, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, dhammaantood waa ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa, waa ballan qaadaynaa.
Dhaweynaa ciidamadii booliska ee gobolka Cayn ee tababarka xirfadiisu sarrayso ka soo baxay xerada Xorgoble. Wafdi ballaadhan oo ka soo jeeda gobolka Cayn oo isugu jira wasiirro, xildhibaanno ka shaqeeyey, dadaalkooda geliyey, juhdigooda geliyey, mas-uuliyiinta halkaa maraysa ee waftiga ku maraya in ciidankani Buuhooda ka baxo, xeradaa tago, tababarka dhammaado, maantana soo raacay si dadkooda iyo gobolkooda wax ugu qabtaan. Xildhibaanadaasi waa shaqeeyeen, wasiir dowlahaasi waa shaqeeyey, dhammaantood abaal baan u haynaa ka gobol ahaan, Cabdifataax Ciise ahaan.
Muddo 4 bilood iyo 10 maalmooda ayay ciidankaasi ku soo dhammaysteen tareerinkaas. Waxaa loo dhammaystiray qaybihii kala duwanaa ee aqoonta boolis, sida dabagalka, baadhista dembiyada, laamaha cashuuraha, taraafikada iyo hoggaaminta intaba. Intaas waxay ila tahay inay sida qorraxdaa ka caddahay. Waxaan rabaa inaan kulligeen iswada xasuusinno 30 sano kadib dowladda Puntland ee maanta jirta oo aannu ugu horrayno mas-uuliyiinteeda gobolka, heer wasiir iyo heer xildhibaan iyo heer gobol iyo heer degmo, waxaa Ilaahay suuro geliyey 30 sano kadib in la helo gobolkan Cayn xarun boolis oo dhismaheedii u dhammaystiran yahay, saad ka warqabtaan.
Wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan. Wuxuu u baahan yahay in hadduu soo qabto nin cadowa ama nin dambiilaha inaydan qabiil u eegin. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu badan caqabadaha hor imaanaya waxa weeyaan, wiil yar haddii maanta la soo xidho, qabiil baa ka daba imaanaya. Waxa weeyaan arrintaas inaynu iska wacyigelinno oo aynu u aragno ciidankaasi ciidankeennii. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan hadal badan meeshan kuma hadhin. Runtii Buuhoodle waxa weeyaan waxay ka mid tahay meesha keliya ee calan Soomaaliyeed gobolladii waqooyi uu ka taagan yahay. Haddaydan ogayn, waxa weeyaan duulaan baa laydinku soo yahay. Waa ognahay maamulka Somaliland markuu xilka ka sii dhammaanayo, waa la soconnaa, dagaal buu soo qaadaa. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa dagaalka kama dambaysta ahaa ee Somaliland lagu waayi doono hadday dagaal inagu soo qaadaan.
Ciidanka maanta soo dhammaystay hawshii tababarka ee maanta u yimi inay wax u qabtaan ama u adeegaan ama shaqadii laga rabay ay u qabtaan dadkoodii gobolka Cayn, ciidanka waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa marka ugu horraysa idinku inaad mid noqotaan, reer Qurac iyo reer Qansaxna meel iska dhigtaan.
Annagu waxa waaye hadal badan aan dhahaya ma jiro. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. In dadkaa laga shaqeeya waa muhiim. Caaqiliintii way joogaan, ciidamadii way joogaan. Waxaa muhiima oo laga maarmaana shay aan u guulaysanno waa inaan gacan siinaa ciidamadaanayto.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.